Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Qodobada wararkaan idin hayno xilliga kan waxaa ka mid ah sarkaal sare oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen dalka Kenya. Hadal nooceed baa ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa. Badi beelaha dega deegaanada Galmudug oo ka soo horjeestay qorshaha uu wada ra-iisul wasaare Kheyre ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Cadaadis uu la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre waan eegi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelkeena subscribe baa idin ahaado si aad ula socotaan wararkeena xiga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka isku dhafka ah ee loo xil saaray sugidda amniga Gaalkacyo ayaa lagu qarxiyey habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo. Qarax oo ahaa mid xoogan oo laga maqlay badi xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in gaarigiisii lagu xiray sarkaalkaasi. Saraakiisha ciidamada amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sarkaalka uu dhaawac ka soo gaaray qaraxaas, lana dhigay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Sarkaalka qaraxa lala eegtay ayaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Faarax Maxamed Istakiin, waxaana la sheegay inuu qabo dhaawac culus. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha amniga ee magaalada Gaalkacyo in taliya Cabdicasiis lagu dabiibayo isbitaal ku yaal waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi gaarigiisa lagu xiray sarkaalkaasi, balse magaalada Gaalkacyo weeraro hore uga dhacay oo lala egtay saraakiisha amniga ee halkaas waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradda Lamu ee dalka Kenya. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo ah, hase yeeshee aan wax u dhimeynin shacabka dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay weerarka bahalnimada leh ee maleeshiyada Shabaab ay ka geysteen dalka Kenya. Taasi waxay muujinaysaa sii dabargo-idda ururka Al-Shabaab, sidaas ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkaas Al-Shabaab waxay sheegeen inay ku dileen askar fara badan oo ka tirsanaa ciidanka Kenya iyo sidoo kale askar kale oo dhalatay Mareykanka. Inta badan beelaha deegaanada maamulka Galmudug oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa Kheyre ku eedeeyey inuu bedelay inta badan odayaashii saxiixi lahaa dhismaha maamulka Galmudug, sidoo kalena xildhibaanada cusub ee Galmudug saxiix lahaa, kuwaasi oo soo dhisay Galmudugtii hore 2015-kii. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in xildhibaano ay soo qoratay ay u saxiixaan odayaal si gaar ah ay dowladda u wadato. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan doonayn maamulka Galmudug inuu noqdo mid xor iyo xalaal ku dhismaa, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe wax lagu wada wadaagi karo kuna qanci karaan bulshada gobolada dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku fishilantay dhismaha Galmudug, islamarkaana ay tixgelin gaar ah siisay qaar ka mid a beelaha Galmudug, islamarkaana dowladdu ay ka tagtay beelihii kale ee ku noolaa deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa xusud mudan in ay jiraan kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. Saami qaybsiga Galmudugta cusub ayaa ah sidaan shaxda ku helnay beesha Ceer oo la siiyey badi xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay horey u haysteen ee magaalada Dhuusamareeb. Beesha Saleebaan oo in badan cabashadeedu ay isa soo taraysay ayaa la siiyey loona weeciyey madaxweynaha cusub ee Galmudugta labaad, halka beesha Mareexaan la siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Beesha Mursade ayaa la siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Beelaha Dir iyo Wacaysle ayaa la siiyey Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada Galmudug, halka beelaha kale xelal laga siinayo wasiirada cusub ee maamulkaasi Galmudug. Siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u arka beesha isaga uu ka soo jeeda ee beesha Sacad in meesha ay ka baxday oo markii hore haysatay xilka madaxweynaha Galmudug. Saami qaybsiga sida shaxda aan ku helnay, beesha Sacad ayaa lagu qanciyey magaalo xeebeedka Hobyo oo degadeeda dhowaan la dhisayo in halkaasi ay tahay goobta ugu weyn ama isha ugu weyn ee dhaqaalaha Galmudug, sidaasna lagu qanciyey beesha Sacadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ku bixinaysa dhismaha Galmudug, waxaase jira caqabado xoog leh oo ay dowladda kala kulmayso dhismaha maamulkaasi. Xaaladda Galmudug waxay noqotay laf dhuun gashay, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta in reer garadka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Warkii saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan xilligan waa naga intaa. Ka bogashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.